Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo daafaca caalamka joogtiin, kuna soo dhawaada warbixin gaar aan kaga hadli doono jaceylkii saddex geesoodka ee dhexmaray Ajay Devgan, Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor, sida uu ku bilowday, qaabkii uu kusoo idlaaday iyo ugu dambeyntii in lagu tilmaamay inuu ahaa mid kamid a sheekooyinkii jacayl ee Bollywoodka ugu saameynta badnaa 90-aadkii. Laakiin haatan saddexdanba ma jirto qof ee nolol gaara ka dhexeysan ula jeedno. Dhammaan xiriiradii jacayl ee saddexdan dhexmaray wuxuu kusoo idlaaday meel cidlaa. Sida caadiga Bollywoodka atirashooyinkooda waxaa dhexmar wax loo yaqaana catfight ama dagaalka bisadaha, kaasi oo dabcan inta badan keenay hinaas ku aadan labiskooda, sida labiska usoo xirtaan ama styleka ama sidoo kale doorarka ay filimada ku yaalan lamid hadday mida kale ka saameyn badnaato ama haddii mid kaleeta ay dabcan kaga saameyn badnaato la shaqeynta atoorayaasha ama filim soo saarayaasha caanka ah. Laakiin dhacdadan aan ka hadlayna way ka duwan tahay. Catfight ma ahan ee Bollywoodka anaa kaa labis qurxoon, anaa kaa sheena badan ma ahan iyo anaa kaa boos fiican, ee waxaa laisku qabsada jacayl. Waa dabcan Ajay Devgan oo barisamaadkii 90-aadkii fanka Hindiga kusoo biiray ayaa isku diray labadii gabdhood ee in muddaa la jeclaa ilaa haatan la jecel yahay, waa Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor. Ajay Devgan ma ahan Bollywood lover boy ma ahan ama shaqsi lagu tilmaamo shaashada jacayl inuu ku matalo, caanna kuma ahan inuu yahay qof soo jiidasho badan. Laakiin waxaa xusid mudan labada atirishe ugu shidnaayeen berigii 90-aadkii, waa Karisma Kapoor iyo Raveena Tandon, asiga inay u waasheen oo ay jacayl lixaad la qaadeen. Bal marka koowaad aan ku horumarna Ajay iyo xiriir la wadaagay. Wuxuu marka koowaad la wadaagay atirishada lagu magacaabo Raveena Tandon oo ay aada isku fahmeen, waxayna isla sameeyeen aflaan kala duwan. Waa markii Ajay uu fanka kusoo biiray. Caadiyan Ajay Devgan wuxuu fanka kusoo biiray sanadii 1991-dii ayuu kusoo biiray, laakiin 92 iyo 93 shaqo heer sara uu la qabtay awgeed gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa keentay inay isfahmaan. Bal marka koowaad aan fiirinayo jacayl la wadaagay. Wuxuu la wadaagay Raveena Tandon oo ay shaqo ahaan isku hormareen markii loo fiiriyay Karisma Kapoor. Ajay iyo Raveena Tandon waxay aada isku fahmeen markii ay shaqooyin wada qabteen, ayaga oo dabcan isla sameeyaan filimkii ahaa Divya Shakti iyo sidoo kale Ek Rishta, waa 93-ga, halkee superstarkan Devgan oo fanka kusoo biiray 1991-dii asigoo kusoo caanbaxay Phool Aur Kaante. Ajay iyo Raveena oo aada isku fahamsan waxaa dhacday kadib in Ajay Devgan uu shaqooyin la wadaagay Karisma Kapoor, asigoo la sameeyay aflaan kala duwan, weliba gaar ahaan filmadii kale ahay Jigar. Weliba filimkii labaad Ajay Devgan tiyaatarada loo saaray 92-gii waxaa la sameysay Karisma Kapoor. Wuxuu sidoo kale la sameeyey 93-gii Sangram iyo wuxuu la sameeyey Shaktimaan iyo Don One ayuu la sameeyey, halka 94-kii markii dambena uu la keenay filimkii ahay Suhaag. Taasi waxay keentay marka shaqada wacan ee dhex martay Ajay Devgan iyo Karisma Kapoor inay aada isugu soo dhawaadaan, sidoo kaletana Raveena ay meel cidlaa kusoo dhacdo. Raveena oo aan weli si official Ajay Devgan u kala harin ayaa dareentay in culeys xogan ay ku hayso Karisma Kapoor. Sidaa awgeed waxaa dhacday xilli mar ay socotay shaqadii filimkii Andaz Apna Apna, inkastoo filimkan 94-tii la daawaday, haddana waxaa la sheegay markii ay duubisii socotay 92-ga iyo 93-gii in Karisma iyo Raveena mar badan ay isku qabteen on the set ama meesha shaqada duubista ay ka socoto, oo ay dabcan kala dhex galeen Salman Khan, Ajay Devgan oo filimkan Salman Khan, dabcan Aamir Khan oo filimkan shactirada la wadaan. Inta badan duulaanka wuxuu ka socday dhanka Chris Raveena Tandon oo u aragtay Karisma carcarteeda inay atooro walba la shaqeynayso inay kala wareegtay Ajay Devgan. Ajay waxaa soo gaartay culayska ay ku hayso Raveena Tandon Karisma Kapoor iyo ceebtii ka dhacday filimka Andaz Apna Apna. Sidaa darteed Ajay wuxuu go-aan gaaray in gebi ahaanba noloshiisa uu ka saaray Raveena Tandon, aadna ugu sii dhawaado Karisma Kapoor. Tani waxay ahayd marka Ajay Devgan tillaabadii uu qaaday ma uusan ka filan holac xoogan inuu ka dhalan doono. 94-tii Raveena Tandon maxay dhigtay markii ay ogaatay in Ajay Devgan uu u gaabiyey liifadda, sidoo kaleetana uu Karisma Kapoor la xirtay, aflaan kala duwanna uu la sameynayo? Raveena Tandon waxay sameysay inay bilowday weerar Ajay Devgan inay ku qaado. Wargeysada ayay kusoo qortay in Ajay Devgan uu qiyaamay markii koowaad uu Bollywoodka soo galay, ayada jaceyl uu u qaaday, sidoo kaleeta shaashada aflaan fiican iskula sameeyeen oo ay xitaa haysa waraaqado jaceyl uu usoo diray oo ay saxaafadda usoo bandhigi karto. Markii dambena dabcan uu ka tegay, uu ka raacay Karisma Kapoor gabadhan beryahan carcarka. Sidoo kaleeta Raveena waxay sheegtay in Karisma Kapoor ayada ay Karisma Kapoor ku gardarootay maadaama jaceylkeedii ay kala wareegtay, si lamid xataa filimkii Andaz Apna Apna ay shaqadii ka qaban waasay. Sidoo kalena waxay sheegtay aflaan kala duwan inay kala wareegtay shaqo ahaan oo dabcan Raveena loogu talagalay. Intaas markii ay sheekada maraysa 94-kii waxay noqotay halagu qaxweeyo Raveena oo mar walba wargeysada la hadasho, Ajayna weerar ku qaado, Karisma Kapoorna weerar ku hayso.
Waxay ugu sii darneed markii Raveena Tandon ay jaraa'idka Screen u sheegtay, gaar ahaan bilowgii markuu 94kii Screen Times waxay u sheegtay in mar la tagay xaflad guriga ka dhacday Shah Rukh Khan, oo dabcan xafladda Holiga loo yaqaano, feestada rinjiga lismariyay maalinta nabadeed, oo maalin nabadeed la joogo, oo rabtay inay salaanto Karisma Kapoor, gebi ahaanba ay ag martay. Waxaa la joogtay maalinkaas Urmila Matondkar oo xaqiijisay in Raveena ay maalinkaas maalin nabadeed ahayd oo ay Karisma usoo taantegsalaan, Karismana meesha ay ka dhaqaaqday. Sidoo kale xitaa Karisma waxay ka diiday Shah Rukh Khan in sawir wadareed oo Raveena Tandon ku jirto ay la gasho. Meeshaas markii ay sheekada marayso, Ajay Devgan ayaa aad kaga carooday, wuxuuna asigana bilaabay inuu counter attack sameeyo ama ka jawaab celiyo dhibaatada Raveena Tandon ay ku hayso, maadaama Devgan shaqadiisii ay ka saameyn badnaataba labadan gabdhood asiga isku haystaan. Ajay Devgan ugu dambeyntii wuxuu yidhahday Raveena Tandon qof caafimaad qabta ma ahan, waxay u baahan tahay in loo geeyo dhakhtarka psychiatriga ama kuwa daaweeyo dadka dhimirka maskaxda oga dhaco. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii ay taasan ku filneenna, mandar hala geeyo, anigaa u wadaay mandarka si loogu soo duceeyay. Tan waxay noqotay marka aflagaada aan caadi ahayn oo Ajay Devgan u geystay Raveena Tandon. Sidoo kale Devgan wuxuu yidhaahday ama uu dabcan xaqiijiyey inuu dhahay haddii ay jirta inay iga hayso waraaqado fariimo jacayl oo anigaan usoo diray Raveena Tandon, waxba yeesan qarsanin ee jaraa'idadaha kusoo daawacdo. Sidoo kale Ajay wuxuu yidhahday Raveena Tandon waa qof qoyskeena ay tixgeliyaan, waxay saaxiib dhow la ahayd walaashay Neelam, gurigeena ayay imaan jirtay, waxaan ahayn dad aada isku fiican oo shaqo ka dhexeyso, oo hooyaday iyo aabaheyna ay soo dhaweeyaan, walaashayna ay saaxiib yihiin. Haddii intaasay u fahantay inaan aniga jeclahay, wuxuu yidhahday aad ayaan oga xume. Ajay Devgan gebi ahaanba wuxuu dafiray jacaylkii Raveena Tandon kala dhexeeyay iyo sidii uu kaga dulqaaday gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor ugu biiray. Sheekada markii halkaas maraysa, Raveena waxay ogaatay dabcan Ajay Devgan inaysan waxba ka sugi doonin oo uusan usoo laaban doonin si kasta u xagxagato. Raveenana waxay go-aan ku gaartay nolosheedii inay kasii tagto, oo waxay isbarteen ama ay isku dhegsadeen superstar Akshay Kumar si ay dabcan isaga dejiso culays ka haysto. Akshay Kumar ayaa noloshiisa ku biirtay. Maxaa xigay marka? Karisma Kapoor iyo Raveena Tandon waxay noqdeen wixii markaas ka dambeeyey dib dambana inaysan iskula shaqeynin, dib dambana aysan isku arki karin, safaaradahana way kala rateen. Waxaa sidoo kale oo cajiib ah, Ajay Devgan iyo Karisma Kapoorna iskuma waarin, oo waxaa dhacday wixii ka dambeeyay 95kii bilowgeedii in Ajay Devgan tartiib uu liifada u gaabiyay Karisma Kapoor oo uu isaga haray, kadib markii ee familkiisa, gaar ahaan aabihiis Veeru Devgan, uu kula taliyey inuu focus ka saaro oo keliya sida uu dabcan careerkiisa ama waayihiisii fanka u horumarin lahay, maadaama fankii Ajay Devgan ay hareysayba labadan gabdhood asiga isku haystaan. Ajayna wuxuu dabcan xiriirka u jaray Karisma Kapoor. Meeshaas ayay Karisma Kapoor iyo Ajay Devgan ku kala hareen. Waxaa xigta marka Ajay Devgan in 95kii filmadii Hulchul markii uu sameynayay inay atirishada Kajol isbarteen. Ajay Devgan oo dabcan taxafud badan qabo oo aan rabin mar kaleeto on the spotlight inuu soo koro, 5 sano ayay ku qaadatay ama 4 sano inay Kajol ishukaansadaan oo ay xiriir hoose wadaan. Markii dambe 99ka ay xiriirkooda official ka dhigeen oo uu dabcan Ajay Devgan uu guursaday gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan oo xaaskiisa oo haatan almost 20 years isla nool yihiin. Karisma Kapoor dhankeeda marnabo ma aysan ku xadgudbin Raveena Tandon oo lagama haayo ayadoo dabcan warbaahinta la hadashay oo weerar toosa ku qaadaysa Raveena Tandon. Tani waxay yareyn kartaa dabcan in badan Raveena Tandon ay tahay, tani waxay yareyn kartaa in badan Karisma Kapoor dagaalkan inay qayb ka ahayd markii loo fiiriyo in ayada aysan wax ka lumin ee qofka wax ka lumuu ahaa Raveena Tandon, maadaama Raveena Tandon laga dulqaaday ayadoo Ajay nolol kala dhexaysay. Mar la weydiiyey Karisma Kapoor dhankeeda, bal ka waran markii ay kala harteen Ajay Devgan, xidigtaa marnaba ma aysan eed Ajay Devgan dusha kama saarin. Waxay tidhaahday: "Anigii Ajay waxaan isla soo qaadanay waqti fiican oo fanka ah, nolosheena aad ayaan isku fahansaneyn, laakiin waxaan gaarnay xilli aan u baahnayn qof walbaba inuu qaado dhabihiisa gaarka ah si uu mustaqbalkiisa fanka u horumariyo." Marka waxaa muuqato in Ajay iyo Karishma ay ku heshiiyeen still young, weli waa yarnahay, qof walbaba wadadiisa ha raaco oo dabcan ha ku fikiro sidii uu fankiisa u miri dhalsan lahaa, uu noqon lahaa superstar weyn. Sidaa darteed marka Karisma kama xumin Ajay kala hareen. Waxay leedahay: "Waxaan kala harinay stage aan u baahna anigaba inaan qaado wadadeeda gaarka oo aan diiradda saara sidii aan ku noqon lahaa atirisho awood badan." Waana sax. Markii Ajay 95kii kala hareen Karisma Kapoor, waxaa u xigtay 97kii inay atirishada ugu fiican filimka Raja Hindustani ku qaadatay. Kadib Dil To Pagal Hai atirisha caawiya ku qaadatay. 2000 waxay ku qaadatay filimkii dabcan ee la jishay Hrithik Roshan ee la keentay Fiza ay atirishada ugu fiican ku qaadatay. Abaalmarino badan aroostay mo accolades. Sidoo kale 96 ilaa iyo 2001 waxaa la dhahaa waa xilligii Karisma Kapoor Bollywood ugu awooda badneed. Marka Karisma inay Ajay ka harto waxaa la dhihi karaa kuma khasaaran marka ay fanka diiradda saaran. Sheekadii way soo ilaatay, laakiin Raveena Tandon ma joojiso warka. Beri dhaweed xataa waxay tiraahday, iyadoo duraysa Karisma Kapoor, waxay tiraahday: "Markii dib loo fiiriya dhaha 90-aadkii, sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa waxay ahayd aniga iyo Karisma Kapoor iyo Ajay Devgan waxyaabihiina dhex maray." Waxay tiraahday: "Aniga waxaa noqday qof laga guuleystay oo ka tanaasulay Ajay Devgan, laakiin maantada ila fiiriya," dhahday, Midkeenna Ajay gacanta kuma haystay dhahday. Ajay nolol samaystay, aniga nololaan samaystay, sidoo kale Karisma Kapoor nolol samaystay. Marka waxay tiraahday, waxaan ka xumay dhahday wixii aan isku dagaalayn inaan waxba laga haynin, oo ula jeeda macnaha Ajay Devgan Karisma Kapoorna waa calfan waase, anigana waa calfan waaye. Noloshan waxay tirahday marka looma istaago, horaa loo soconaya. Weliba waxay tirahday markii ay sheekadaas dhehaysa, waxay tirahday maantadan la jooga aniga iyo Ajay iyo Karisma saaxiibaan nahay, wixii horena waa iska ilownay, nolol hadda naga dhexaysana ma jirto, qof walba noloshiisa gaarka ayuu qabsadaa. Marka Raveena Tandon waxay tirahday dhalinyaarnimadeenii inaan ciwaanada Bollywoodka qabsano wax weyn ayay dabcan muujinaysaa, laakiin waxaan ka xumayaa dhahday saddexdeeniba maanta qof uu xiriir dabcan uu ka dhexeeyo official ma jirto, qof walba family u yeeshay, ilmuu dhalay. Maanta waxay dhahday we are mothers and fathers, hooyii aabooyinaan nahay, sheekadeenna way soo idlaatay. Waa mid ka mid marka sheekooyinkii jacayl ee Bollywoodka ugu saameynta badnaa ee dabcan laga diiwaangeliyey 90-aadkii. Weliba Ajay Devgan markii la fiiriyo, Raveena iyo Karishma ayuu waqtigiisa dhan ku lumiyey 92 iyo 93 iyo 94. Markii la fiiriyo wadar ahaan, wuxuu la sameeyey labadan gabdhood almost sideed film la sameeyey. Karisma Kapoor keliya wuxuu la keenay Sangram, Jigar, Suhaag, Don One iyo Shaktimaan. Shan film wuxuu la sameeyey hal 2 sano gudaheeda, 93 iyo 94. Markii aan fiirin Raveena Tandon, wuxuu la keenay Divya Shakti, Dilwale iyo sidoo kale Ek Rishta ayuu la keenay saddex film. Marka 2 sano gudaheeda ayuu labadan gabdhood wuxuu la sameeyey almost sideed film la sameeyey, wuxuuna ka qaaday marka inay ciwaanada asiga kala wareegaan oo noloshooda keliya laga sheekeeyo, waana sababtii labadaba uga haray uu focuska u saaray careerkiisa. Maantana waa superstar weyn oo aada looga dambeeyo. Daawadaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo idlanaa sheekadii jaceyl saddex geesoodkooda dhex martay Ajay iyo Karishma iyo Raveena oo aan soo qaadanay. Fadlan haddii ay kusoo jeedo sheekadan, fikirkaada ka dhiibo. Sidoo kaleetana Karisma iyo Raveena, Ajay, adigoo dhinacyada ka eegeysa noloshooda, midkeebaa kula saxsaneed ama midkeebaa fashilmatay? Intaasaan kusoo idleynana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.